Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee dalacday. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidanka dalacay, mas'uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Saraakiisha dalacday ayaa gaaraya ilaa iyo 45 askari, iyagoona u dalacay darajooyin kala duwan. Taliyaha ciidanka ilaalada ee deegaanka Xamar ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in muddo ay sugayeen dalacaadan, isagoona u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa Ilaahaygana abuurtay. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah duqi magaalada ee ciidanka deegaanka inta uu labada jeer nin dalacsiiya asagaa ka jira. Markaan Ilaahay ka cabsado, ilaa goobjoogaan ahay, horta guddoomiyaheenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Taasuna waxay caddaynaysaa inuu ciidanka ilaalin deegaanka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo aad u jecel yahay ciidanka ilaalin deegaanka. Guddoomiye, waa kuu mahad celinaynaa. Mahaddaas Ilaahay aa iska leh, midda labaadna adaa iska leh. Waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa u mahad celinaynaa isagana oo ciidanka ilaalinta deegaanka madaxweyneheenni waaye. Runtii markii guddoomiyaheennu oo barabooskeenna geeyana wuu ka aqbalay, waana na abaalmariyey.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dalacsiinta ay u qalmeen ciidankan, waxaana uu tilmaamay inay qabteen shaqo baaxad leh.
Waa maalin taariikh leh oo nooga duwan maalmihiina soo maray. Waa maalin aan isugu hambalyaynayno dallacsiinta ay dallaceen ciidanka ilaalada deegaanka, oo aan isleeyahay uu ka dhawaajiyey taliya Carabow. Sabanadan ma aysan dhicin ciidan intaa la eg oo dallaco oo sarreeyo guuto oo ugu sarreeyo, xidiglana ugu hooseeyo. Taas waxay ku tusaysaa ciidanka ahmiyadda uu leeyahay dalkan iyo dadkan intaba. Ciidamada ilaalada deegaanka magaca ay wataan ayaa wuxuu yahay magac aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa markii uu soo gudbiyey taliyaha ciidamada oo aan u geeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markaan jeedaalinay, madaxweynuhu waa soo dhoweeyey. Marka ninka ku darajeeyo, ninka ku xurmeeyo, mar kasta wuxuu kaa mudan yahay xurmuu kaa mudan yahay iyo ha noolaaduu kaa mudan yahay. Xilligii kacaanka duqowdanaa joogi jirtee, waxa waaye ha noolaaday Soomaali ha noolaatee, hebel ha noolaadaa lagu jiri jiray. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida aad iigu darajaysay inaan dalabkii aan kuu keenay aad iga aqbasho oo maanta aad nala qaybsato farxaddaani aan saakay isugu hambalyaynayno. Madaxweyne, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaahay ka sokow waxaa iska leh intii ka shaqaysa, qofkii soo qoray, qofkii soo gudbiyey, qofkii ka daba tegey, qofkii geeyey, qofkii ku soo dhiftay, qofkii soo qaaday, intaba waa wada mahadsan yihiin. Waxaa noo suuro gashay ood ogsoontihiin inaan ciidan cusub aan qorno oo ilaa 200 oo gaaraya. Waxaan filayaa sidii dib dowladdu ay ugu soo maaragtay hanatay Ay maarata loo maarata isdabajoogii dowladdii federa, dowladdii dhexe ama dowladdii federaalkaba aan dhahnee, wixii ka dambeeyey muddooyinkii dambe oo dhan ciidan intaas la eg inaan la qorinaan u malaynayaa oo aan ciidanka lagu soo biirinin ilaa 200 ciidan gaarayo. Taasna waxay noo ahaaday guul iyo darajay noo ahaaday. Maanta inaan 45 asgari oo ciidamada ilaalada deegaanka ka mid ah inay dallacaan, waxaan is leeyahay waa guul aan la ilaabi karaynin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.